Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha xiisaha badnaa ee aada wada sugeyseen, Kaftanka Caan Caandhale, aad ka daawataan CBA TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maryana ayaa aalaaba halkan idinkaga soo jeeday, idinla soo diyaariya. Kaamirooyinka quruxda badanna waxaa duubaya Shiil. Martiyo kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu keenaa. Maanta waxaa barnaamijka inoo fadhiyo Daadir Amiin Cali Daada, nin aada in badan wada taqaanaan, ciyaaryahan horaa, macalinka koox, macalinka xulka gobolka Banaadirna ah. Kusoo dhawow, Daadir.
Waa ku dhawahay barnaamijkan Caan Caan Dhalay, aadan ugu dhawahay.
Aada iyo aad. Barnaamijkan fikradaada siduu kuleeyahay, maadaama shaksiyaad Soomaalideenaba caana ay ku jiraan aan ku wareysano, maadaama caalamkaba shaksiyaadkooda warbaahintooda ay kor u qaado, adiga fikrad ahaantaada siduu kuleeyahay?
Wallahi waa barnaamij aada u fiican. Horta qof walba oo maanta magac leh oo adduunka magac ku leh waxaa caan ka dhigay dadkiisa iyo mostly social media. Marka barnaamijkana barnaamij aada u fiican waaye oo dadka caanka ah ama dadka aan la kasay naftarkiisa caan ku noqon karo. Waa barnaamij qurux badan, waana soo dhaweynayaa.
Aada iyo aad. Isbar dadka, maadaama magacaaga oo saddexan yaqaanaan, adiga afkaaga ugu celi magacaaga oo saddexan.
Horta runtii magacayga waa sida dadka yaqaanaan inta aan ka saynin Daadir Amiin Cali, sida ay dadka u yaqaanaan Daada, micnaha aan ku magac dheerahay. Marka waa ka.
Naaneysta Daada yaa kuu bixiyey, sideese kuugu baxday?
Wallaahi naaneysta Daada waxay igu baxday 2013-kii qaranka Uganda aan u ciyaarayo, Uganda joogay. Marka madaxweynihii hore waxaa la dhihi jiray Idi Amin Dada. Marka wariyihii ciyaarta tabinaya ay la baxay magaceygana, marka Daadirka Idi Amin Dada sidaas uu baxay.
Aad wariyahaas ma xasuusataa magacaasi kuu bixiyey?
Wariyihii Ugandhiis uu ahaa.
Aada iyo aad. Daadir imise dal ayuu safaro u galay?
Wallaahi hadda waxaa sheegi kara ma ahan, laakiin East Africa inta ka gudbayaan West Africa adiga ilaa laba dal ka tegay, laakiin East Africa inta badan waa tegay.
Waa tahay. Daadir, markii ugu horeysay ee lagu yiri qaranka Soomaaliya u safo, sanadkee buu ahaa? Maxaase dareenta maalintaas?
Horta qof walba wuxuu ku hamiyaa oo aan macnaha oo hamigiisa iyo rajadiisa ay tahay in uu mar un uu qarankiisa matalo, funaanada oo Soomaaliya uu xirto. Ciyaaryahan walbo hadeer oo saaxa macnaha kubadda cagtana ku cusub ama ciyaaro, rajadiisa waxay tahay inuu mar un ciyaaro xulka qaranka. Anigana aad baan ugu faraxsanaa, waana ku farxay markii ugu horeysay leegu yeeray qarankan muxuu ahaa 2011-kii, markaasaan ka mid noqday qaranka ugu horeeyay.
Waa tahay. Daadir, imise koox ayaad usoo ciyaarta oo gudaha Soomaaliya ka jira?
Horta waxaan ciyaarayay muddo 10 sano ah. Waxaan u kala ciyaaray laba koox. Waqtigeyga inta ugu badanna waxaan ku qaatay kooxda Muqdisho City Club oo hadda ah, laakiin hore Banaadir Telecom, Banaadir Sports Club. Laakiin 2019-kii waxaan u ciyaaray Elman. Labadaas naadi aan ku kala qaatay.
Waa tahay. Daadir Amiin Cali Daada, inuu ciyaaryahan noqdo mariyo ilaa yaraantiisa soo jirtaa, mise waa wax markii uu weynaada ku hamiyey inuu ciyaaryahan noqdo, magacna sameeyo?
Horta ciyaaryahan inaad noqotid mar walba waad ku hami kartaa oo mar walba ciyaari kartaa, laakiin inaad magac ka sameysid oo darajo sare aad ka gaartid waa wax yaraantaada kugu dhalan karo oo aad wax badan raadinaysay. Marka anigana waxuu ahaaba yaraanteyda aan raadi jiray inaan kubadda cagta ciyaaro.
Aada iyo aad. Intii aad ku guda jirto magacan sameyntiisa, kuma dhahayo dhibaato lama soo kulmin, waayo guul walboo la gaara dhibaataa ka horeysa. Dhibaatadii kugu adkeyd ee aada soo martay maxay ahayd?
Horta guul walboo la gaaro, sidaa sheegtay, dhibaataa lagala soo maraa. Dhibaatada ugu weyn kubadda cagta aan la soo mara wuxuu ahaa keliya familkeygan kasoo fogaaday, meel kalaa waxaan u imid inaan kubadda cagta ku ciyaaro Xamar. Marka kasoo tegay, dhibaatada ugu weynna wuxuu ahaa inaan familkeyga kasoo fogaaday oo aan asxaab kala soo dhexgalay.
Waa tahay. Daadir, markii ugu horeysay aada koox kusoo biirtay misena lagu yiri fanaanada aada xiratay ee laguu safay inaad ciyaar ciyaarto, ma xasuusataa?
Marka ugu horeysay kubadda cagta aan ciyaaro
Oo koox adiga horyaal ah aada u ciyaartid ay kusoo safta, kooxdii ugu horeysay waa kooxdii? Maalinka ugu horeysa maxaa dareentay in fanaanada kooxdaas aa xirato misena garoonka aada soo gasho ciyaarto?
Wallaahi horta kubadda cagta waa Macnaha level ay kala leeyihiin. Inaan funaanad ciyaaro oo aan gasho oo koox funaanad ii geliso, magaalkayga ka soo bilaabay kooxda kubadda cagta Ida Jefa waa kooxdan ku soo baxay igu bilaabatay. Laakiin inaan heer ciyaaro waxay igu bilaabatay 2010-kii.
Waa tahay, haddii aan maanta ku dhaha Daadiro, waxaa tahay garsooraha bixiya biladda ciyaaryahan Soomaali waqti xaadirkan ciyaara, si abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ayaad sii lahayd adiga ahaan?
Wallahi intaa horta aan ciyaartooy maqlayay, ciyaartooy hore, ciyaartooy hadda, kulli waxaan sii lahaa ciyaartooy hadeer u ciyaari jiray, maxaa la sheeg, Mustafa Sheekh Xasan Cumar Faransa, oo aan in badan ka bartay in hogaamintiisa, leelintiisa. Marka Faransaan is leeyahay wuxuu ahaa ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa abid aan garoon la galo ama iga horeeyey ama aan maqlo.
Waa tahay, xirfadani ciyaarta ah ee ciyaaryahanimada ma jirtaa shaqsi aad kaga dayato, hadduu yahay Soomaali amba caalamka intiisa kale?
Wallahi kubadda cagta waxaa igu dhaliyay inaan horta aan ciyaaro Jamaal Amiin, oo asigana ka mid ahaa jiray qaranka oo u ciyaari jiray Elman, wuxuuna ahaa walaalkeyga iga weyn. Asaan macnaha arkay inuu kubadda magac ka sameeyey, sida bulshada asxaabtiisa ay u jecel yihiin. Asiga markaan arkay aan isku dayay inaan noqdo sidiisi camal, asaan kaga dayeysan jiray Jamaal Amiin.
Waa tahay Daadir, ma jirtaa intii aad ciyaaryahanka ahayd aad u kala ciyaareysay kooxaha qalad aad sameysay, waqti xaadirkaasna aad booskaaga ku weyday?
Horta footballka muxuu yahay, mar walba sida aad tahay ma noqon kartid. Waxaa macquul ah inaad gamekaas fiicnaatid, gameka kale aad xumaatid, gameka kale aad micnaha waa iska maalin black day aa jiro, maalinka adiga ku saaran tahay. Laakiin aniga intaan ciyaarayay, ama qaran ha noqdo ama club ha noqdo, intaba aniga qalad aan sameyn jiray garoonka ku dhex sameyn jiray way jireen, laakiin booskeyga kuma wey jirin.
Waa tahay. Waxaa la yiraahdaa Daadiro, inta badan haddaan kula kaftamo, jacaylka ugu horreeya laguma guuleysto. Daadir jacaylkiisa ugu horreeya ma ku guuleystay mise dadka ku guuldareysto ku jira?
Horta markii oo dhalinyaro leeyahay dhowr jaceyl aa la sameeyaa, waa hal xab maba ahanba. Dhowrkaas jaceylna laguma guuleystaba, been le waa. Laakiin aniga intaas soo sameynayayba kuma guuleysan because of waqtigaa ku baxay.
Aad iyo aad. Waxaa tahay marka dadka aana ku guuleysanaa ku jirtaa waqtiyadaas.
Laakiin waa ku guuleystay markii dambe.
Ugu dambeyn. Aad iyo aad. Sanadka ugu dambeeyay dabcan waxaad ahayd ciyaaraha gobolada macalinka gobolka Banaadir, oo aad ugu dambeynna guusha gobolka Banaadir keenta koobka. Markii laguu doortay inaad macalinkaasi ahaato, ma ku fikirtay in guushaani aad keeni karto, mise waxyaabo kale oo kaa hor imaanaya jiro? Intii aad se ahayd adiga shakhsiyadaada miyaa kooxda u xulaya ciyaartooyda mise faragelin baa jirtay?
Horta qof walba wuxuu leeyahay hadaf. Aniga shalay markaan ciyaaryahanka ahaa waxaan jeclaa inaan qaranka matalo. Markii dambena oo aan qaatay shahaadada macalinimo, waxaan isku dayay inaan aqoonteyda ku biiriyo dhalinyarta oo aniga iga dambeyso gadaasheeda ciyaarayo. Horta waan u mahadcelinayaa dhammaan intii oo mas'uuliyaddii oo magacii weynaa ee macalinka gobolka Banaadir oo ay igmaday, aad bay u mahadsan yihiin. Waan rajeynayay mar uun in aan leeliyo gobol iyo qaranba. Marka aniga maalinta lee magacaabay ilaa iyo maalinta ku guuleystay tartankaasi wax faragelin ma arkin. Waxaan heli jiray bis keliya garab in laygu garab siiyo shaqada, laygu caawiyo. Intaasaa macnaha sababtay inaan guuleysto. Faragelin hadduu jiri lahaa maba la guuleysan lahayn, dibaa loo dhici lahay.
Daadir, waqti xaadirkan ciyaaraha ma ka fadhiisato oo dhanka macalinimada miyaa u jeedsata mise waxbaa kuu dhiman?
Aniga 2019-kii ugu dambeeyay horyaal, 2020 aan ka fariistay.
Aad iyo aad. Daadir, ma sii rajeyneysaa in maalin un aad noqoto mise riyadii aad ciyaaryahanimo, haddii aa ahaan lahayd macalinimo, waad gaartay oo meesha ugu dambeysa taagan tahay is leedahay, mise waxbaa kuusii dhiman weli?
Walaa qeyrta bini'aadanka mar walbo baahidiisa ma dhamaato. Maanta qof jiro ma jiro dhihi karo aniga hadafkaan lahaa ayaan gaaray. Mar walbo hadafka markaad qabatid oo aad dhidid hadafkaasaan leeyahay, markaad tagtid hadaf kale yeelani. Aniga shalay markaan ahaa macalin kow ahaa, waxaan rabay inaan noqdo macalin, aan rabay inaan noqdo kow. Macalin markaan noqday hadafkeyga meel uu ahaa waa gaaray.
Waa sii hamiyeystay, waa sii dheeraaday. Hadda gobolkii aan koob u guuleeyey, Serie A aan hadeer macalin anoo labaadka ah u guuleeyey, B u guuleeyey. Weli hadafkeyga ma yara.
Marka wuu sii jiraa ilaa qaranka aad ka leediso?
Qaranna hataa ma ahan, waxaan rajeynaya insha Allah intaan noolahay inaan weli hadafkaa leeyahay inuu sii jiro.
Waa tahay. Xirfadan aad heerka ka gaartay waqti xaadirkan, ma jiraa shaqsi garab kugu siiyey markii aad bilaaweysay ilaa iyo hadda?
Horta garabsiinta laba ah. Mid waa dad kugu dhiirigeliya shaqada hadda aa haysid, midna waxaa waaye dad kugu garabsiinayo oo aad garbaha kaa galayo, ku riixayo. Aniga way jiraan asxaab badan oo igu dhiirigeliyo mar walba shaqada aan qabanayo, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin garabsiinta mar walba shaqada la qabanayo anigaa isku hoolo oo aan jeclahay wax walba inaan ka mari dhaliyo oo aan hadafka ka leeyahayna aan ka gaaro.
Waa tahay. Daadir, maanta haddii la yiraahdo maadaama aad taageerayaal fara badan leedahay waan casuumayaa, cunto ceenkee buu Daadir jecel yahay in lagu casuumo?
Markii hore waxaa jeclaa aniga bariis iyo malaay, laakiin haddeer ma jecli. Hadda wax kale oo xaaskayga jeclaysiisaa jiro aan iska cunaa. Martiqaadka markii layga yeerayana marka hore waxaan dhahaa ma sameynay waxay xaaskayga sameyn kartid.
Haddaada samayn karinna?
Ma soo socdi.
Aada iyo aad. Daadir, dhanka labiska, labis ceenka u jeclay, ma suudka iyo waxyaabaha ina qaato mise sida ciyaalka xaafadda oo kale inuu isaga labisto?
Aniga horta dhanka labiska sida hadda aan ahay waaba necbanahay maanta, waaba labisanahay, aaminsanahay. Aniga ma jecli inaan labisto. Aniga mar walba waxaa jeclahay funaanada iska caadiga, adiga dadka asxaabta sidii iska yihiin inaan iska dhex galo. Marka mogtahay haddaad dadka aad ka duwan tahay, micnihiisu ma ahan inaad ka labis duwanaatid ama micnaha magacaasi iyo muuqaalkaasaa duwanaansho kaaga filan. Marka ma jecli aniga inaan labisto suudka iyo ma jecli.
Waa tahay. Daadir, hore waad usoo martay nolosha aan qofka shaqsiga caanka ahayn aanba la aqoonsanin, haddana waxaa tahay shaqsi caan ah. Labada nolol farqi ceenkee baa udhexeeya, yaase mashquul badan?
Horta markaad caan tahay bulshadaada ku jecel, markaadan caan ahayna bulshada kuma taqaano, kuma necbana, laakiinse aqoon daryaa jirto. Aniga waa soo maray marxaladda ah inaan leka siinin carab carab lee dhahay, Turki Turki. Haddana waa soo maray isla dadkii shalay ayuu dhahayo taageera ku ahay. Marka shalay aqoon daryaa jirtay, maantana isla dadkii shalay aa darajada maanta taaganahay i gaarsiiy, sababtoo ani keligay inta qayliyo magacayga kor ma gaari karo, laakiin bulshada ayagaa ku mahadsan oo magacayga mar walba kor geeyey, ayagaa isku dhiidhiibay.
Dhanka xirfadda haddii aan ku dhaho maanta ciyaaryahanka sanadka ugu dambeeyey qaatay bilada ee Xasaasi iyo Anwar Shakuunda oo qaranka in badan laga wada ogaa goolka u dhaliyey, haddii aan ku dhaho kala dooro shaqsi ahaantooda, yaa dooro lahayd adi ahaan?
Horta labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy aada u fiican, labaduba waa ciyaartooyda qaranka. Laakiin doorasho markii la dhaho isku position ma ahan. Xasaasi wuxuu ka ciyaaraa qeybta dhexda, Anwarna wuxuu ka ciyaaraa qeybta weerarka. Labadaba haddii la dhihi lahay midna dooro dhexda u dooro asaan dooran lahaa Xasaasi, midna weerarka u dooro haddii la dhihi lahaana Anwaraan dooran lahaa. Isku doorashada marka laba ciyaaryahan isku boos ah ma aha. Marka markii ay laba ciyaaryahan isku qalmaan oo isku boosas ay yihiin aa labada dooran karaa, laakiin labada boos markaad koox sameynaysid muhiim waa labadaba.
Inaa qaadid waa wada dooran lahayd. Waa tahay. Dunida waxaa jira maalmo kugu farxad badan iyo maalmo kugu murug badan. Maalinka kugu farxadda badneed adiga ahaan goormay ahayd?
Horta qof walba markuu farxaayo waa farxadda, waa mar Ilaahay wax siiye waaye. Aniga farxaddeeda ugu horreysay waa marka kooda hore ubadkayga aan arkay waxaan dhalay. Farxaddeedii igu weyneed, farxadda ugu weyneed aan arkana taasay ahayd. Gabadha ugu horreysay dhalatay waa marka ugu horreysay ubadkayga aniga aan arko, markaasaa ku farxay.
Mas-uuliyadda aabanimada soo barbaaraan leedahay. Waa tahay. Taa bedelkeeda waxaa jirto maalin murugo badan. Daadir, ma soo martay maalin murugo badan? Maxayse ahayd murugadaasi taabatay?
Horta maalin farxad haddaad leedahay, maalin murugana waa leedahay. Haddaan ubad uu Ilaahay siiye aan ku farxay, maxaa lahay sheeg, maalinta murugadana waxay ii ahayd waa iska Horta alxamdulilah, familkii way ii dhammaystiran yihiin. Maanta dadaa ka bax ma dhihi kari, laakiin sometimes waxaad ku murgoonaysaa adigoo guul rabo inaad guul weysid. Anigana waxaan jeclaa qof, waxaan ahay qof jecel guusha mar walbo. Marka ciyaar markaa ku guul dareysta camal waa ku murugoo jiray. Marka murugta mar walba waa na dhagtaalaa agteena tiilaa. Alxamdulilah, horta meel dhul barwaaqaysan oo aad u fiican aan joognaa Soomaaliya. Laakiin aniga markaan dalxiis aadayo, horta Afrikada iyo meelahaasi waxaan jeclahay inaan safar oo shaqo iyo inaan u aado ama banooni. Laakiin dalxiis caadi marka la waxaan jeclahay aniga deegaankeyga marko inaan waqti ku qaato iyo dadkeygii.
Aad iyo aad. Ma tihi dadka wadamada caalamka Wadankaaga.
Maya, maya. Horta labaduba aniga Shardinho koraa ka aqaanaa. I think inuu qoraa yahay, laakiin waa nin, waa wiil yar oo maxaa la sheeg bulshada inay ku xiran tahay, taageero fiican leh, warbixinadiisana inta badan aan dhageysto, aan akhristo. Laakiin aniga si gaar waxaan u taageeraa Maxamed Qadar, kasof waa nin legend, sportiskana si fiican u fahansan, dhalinyartani ku dhex jiro. Kole aniga hadda ciyaar markii la dhaho daawo, waxaan jeclahay asi codkiisa inaan ku daawado. Aniga le ma ahane, bulshaweynta dhanaaba jecelba ninkaas. Aad aan u jeclahay tabintiisa, boonboonintiisa iyo ciyaaraha siduu falanqeynayo. Marka waxaan u rajeynaya intaan in ka badan aan u rajeynaa.
Aad iyo aad, sidoo kale waan u rajeyneynaa. Daadir, haddii aan ku dhaho horyaalka Soomaaliya kooxdee buu Daadir ka taageeraa, maadaama hadda macalin uu yahay, horena qofka xitaa shaqsiga markuu koox u dheelayo koox buu taageeraa, marka adiga kooxdee taageertaa?
Ani horta weligay kooxdeyda aan taageeri jiray MCC. Weligeyna weligey waa hami jiray anoo la joogo, anoo ka maqan. Laakiin hadda waxaan taageeraa kooxdeyda Gaadiidka. Sababtoo kaasoo aniga hadda Gaadiidka ka mid ah. Maxaa la muhiim ah inaan koox kala taageero, kooxdeyda taageer iga filan.
Aad iyo aad. Horyaalada caalamka sida Premier League, La Liga iyo Serie A-da yuu ka taageeraa Daadir?
Aniga waxaan taageeraa horta Premier League, waxaan ka taageeraa Arsenal. La Liga, dadka sawirkaan ah. La Ligana waxaan ka taageeraa Real Madrid. Spain waxaan ka taageeraa Real Madrid. France waxaan ka taageeraa PSG, Paris Saint-Germain. Talyaanigana waxaan ka taageeraa Juventus. Sidaas u kala baxsana.
Waxaa jira Daadir, maadaama adiga ciyaaryahan aad tahay, xirfadda ciyaaryahanka mataqaanaa, laba laacib oo caalamka ka xifaaltama, Messi iyo Ronaldo, adiga oo u fiirineynin shaqsiga aad taageertid, shaqsiyad ahaan haddii garsoore ahaan laguu fadhiisiiyo labada ciyaaryahan, keebaa laacibsanaad is leedahay?
Labada ciyaar horta aniga Real Ronaldo aan taageeraa, laakiin waxaa laacibsan Messi. Muhiim ah qofkaa taageertid inuu laacib yahay. Aniga Ronaldo waxaa ku jeclaaday taageeradiisana anaha hogaamiye u ahaa asiga, inuu kabtan ma ahayn, laakiin kooxda koox dhan uu asiga role model u ahaa. Laakiin Messi waa isku mid ma, isku xirfadna ma aha. Marka Messi yaa aad u laacibsan, laakiin Ronaldo aan taageeraa.
Waa tahay. Daadir, ma jiraa xirfad ciyaaryahan iyo macalin iyo marka laga soo gudbo xirfad kale uu leeyahay?
Waa shaqaystaa aniga, xirfad badan waa leeyahay. Kole haddaadan adiga ogeyn, bulshada kale way ogtahay. Aniga keliga football kuma eki. Aniga dhowr meel aan ka shaqeeyaa, meel walba ha noqoto, laakiin ilaa iyo lix meel camal aan ka shaqaystaa. Banooniga waa waxuu ii yahay hobby uu iga yahay maane shaqo ii ma ahan aniga. Banooniga aniga waa iska hobbigeyga. Shalay waa jeclaa, waxaan shalay jeclaa maanta aan ku qabsadaa maahane. Aniga nin shaqaystaa iyo family ka dambeeyo. Waxaan jeclahay marka intaas inay igu yar yihiin aan rajeynaaba oo 20 ii dhiman yihiin inaan wax qabsado.
Aad iyo aad. Jiilka soo koraya ee jecel inay ciyaaryahan noqdaan, xirfadooda Adiga maxaad ku dhiirigelin lahayd? Maxayse u baahan yihiin in ay sameeyaan sida guusha aad maanta gaartay ayagana ay u gaaraan, maadaama hobbigooda uu yahay?
Horta waxaa jiro dhalinyaro badan oo aad u jecel inay ka hormaraan qeybta kubadda cagta ama sportiska qeybihiisa kala duwan. Horta footballka hadda anaga hadda aan joogno wuxuu leeyahay bulsho oo jecel dhammaan ciyaartoyda. Hadda waxaa jiro kuwo badan oo gaar si gaar ii taageero oo xirfad fiican leh, mustaqbal fiican oo ifayana leh. Intaba aniga waxaan kula dardaarmaa inay dulqaataan, because of footballka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo samir u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadaal badan u baahan yahay. Marka wax walbana wuxuu leeyahay, markaad dadaashid oo aad dulqaadatid, qof walba hadafkiisa inuu gaari karo.
Qaranka in mar walba ciyaaryahanada ay baxaan, haddana ayagoo guuldareysta ay soo laabtaan, maxaa sababi kara? Ma xulashada ciyaaryahanada la xulaya mise cimilada wadankaas ka jira oo aan ciyaaryahanada la qabsanin?
Horta cimiladu way kala duwan yihiin. Aniga intaa arkayay Afrikadan waa meel aad u qabow oo markaad Xamar ka baxdid oo aad tagtid, maxaa la sheegeen, cimilada way ku dhibi. Laakiin hadda Somali Football Federation waxay sameeyeen dadaalo badan oo ay ku bedelayaan. Tusaale hadda markii hore wuxuu ahaa jiray 2 beri ka dhiman tartanka la tegi jiray, xoogaa hawada dad dhibi jirtay. Laakiin hadda waxaa la sameeyaa 2 isbuuc, 3 isbuuc xagga lagu qaataa si cimilada loo fahmo, kooxda isku fahanto. Laakiin weli still insha Allah weli guulihii la rabay ma la gaarin, laakiin waxaan rajeynaa shalayba sidaan lama ahayn, maantana beri lama noqon karo. Marka waxaan rajeynaa beri waxyaabaha la raadinayo beri inay noqon doonaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Waxaa jira in qaranka mar walbo la ciyaaro ay hogaamiyaan macalimiin aan Soomaaliya u dhalan oo wadamo kale u dhasha. Maxaa sababi kara, iyadoo la heli kara macalin Soomaaliya oo hogaamiye kooxda, in macalimiin cadaan ah laga doorbido?
Wallahi horta in macalin Soomaali uusan national team hogaamin waxaa sababi karo maxaa la sheeg maamulka. Tusaale qofka markii title loo magacaabayo, titleka qofka u magacaabaya mas'uulka noqon karo. Marka su'aashaasina waxay ku fiican tahay in meesha ku habboon tahay in la dhigo. Maxaa sababi karo macalin Soomaali oo khibrad leh oo dalka joogo oo maxaa loogu keenaa? Marka waxaan umaleynaya kole anaga macalimiinta Soomaalida intooda waaweyn kooxay kala leeliyaan. Marka sida oo xiriirka oo maxaa la sheeg oo footballkana dhigayo, macalin club ma noqon karo macalin national team. Marka and then haddana waxaa jiro aragti, dadku way kala aragti duwan yihiin. Xiriir kubadda cagta ma ku eedeysna ayaga inay macalin ajaanib banaan ka keenaan, laakiin aragtida ah in wax la hormariyo ay aad u jecel yihiin. Ayagu way jecel yihiin inay guuleystaan, bulshada kale Soomaali dhanna way jecel yihiin inay guuleystaan, laakiin guusha maray imaanay.
Insha Allah waa wada sugeynaa. Daadir, waqti xaadirkani maxaa salaamisa, waa single?
Aniga waxaan ahay xaasle oo saddex gabar u joogto.
Maasha Allah, oo welibana aaba ah, saddex gabdhood u joogo. Waa tahay Daadir, ma jecel yahay in uu noqdo siyaasi mustaqbalka, mise haddii uuse jecel yahay xil ceynkee buu doonayaa inuu wadanka ka qabto?
Horta aniga hadda macalin waan ahay, dhowr titlena waa haystaa oo sportiska, laakiin hogaamin markii la dhaho dalka Soomaaliya, dadka hogaan markii la dhaho, dadka waa dadka isdilaba. Hogaan markay maqlaan waaba isdilaan.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaan jeclahay insha Allah inaan hogaamiyo hal qof bas. Qofkaas aan hogaaminayo waxaan u sheego wuu maqlaa, laakiin dad badan ma hogaami kariyo, ma ka dhex bixi kariba.
Aad iyo aad.
Marka hogaankeyga waxaan jeclaan lahaa insha Allah inaan macalin noqdo, koox le inaan hogaamiyo, balooni le bis inaan hogaamiyo.
Marka Aad iyo aad. Oo aad isfahmaysaan oo
Laakiin dal aan hogaamin karin, dad badan aan hogaamin karin. Marka waxaan jeclahay meesheyda gaagaaban inaan ku dhex jiro, sportiskeyga inaan ka dhex bixinaan jeclahay.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Kaftanka Caan Caandhale. Toddobaadkani waxaa marti inoogu ahaa Daadir Amiin Cali Daada oo aad wada taqaanaan, ciyaaryahan hore, haddana ah macalinka xulka gobolka Banaadir. Anigoo Maryana ayaa barnaamijka idinsoo diyaariyay, halkana idinkala socodsiinayay. Kaamirooyinka Shiil ayaa duubayay. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen CBA TV magaalada Muqdisho. Inta barnaamij ceynkan oo kale iyo shakhsiga xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.